Munaasabad ballaadhan oo qaadhaan loogu ururinayay maalin xuska 18-ka Mey dadka xooluhu ay ka dhammaadeen ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku dhawaaqay ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadaas oo qayb ay ka ahayn dalladda dhallinyarada Somaliland ee ku midowday ee Sonia ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood, cuqaal iyo waxgarad iyo weliba dhallinyarada ku bahoobay dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonia. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood oo xusay maalinta 18-ka Mey.
18-ka May 2017 oo ay dowladda Somaliland ay maadaama waddanka dhibaatadii ka dhacday abaaraha iyadoo ka duulaysa ay u beddeshay in ummadda loo ururiyo dhaqaalo oo lagu magacaabay maalintii qaaraan ururinta heer qaran. Arrintaa iyadaa waxa weeyaan bulshada reer Somaliland dowlad iyo rayidba arrintaa waxaan u malaynayaa waa arrin loo taagan yahay oo diyaar loo yahay in ummaddeenna jilicsan aynu u ururino wixii ay kaga bixi lahaayeen dhibaatadii ka soo gaadhay abaartii dhacday ballaadhnay dal iyo dibad. Waxaan u malaynayaa gurmadkaas inaynu diyaar u wada nahay. Arrimahaasna waxaan u malaynayaa kolley annagu haddaanu nahay dowladda hoose degmada Laascaanood, waxa weeyaan guwaabo hadday tahay iyo hadday tahay ma garanaysaa dhiirigelin iyo hadday tahay dhaqaalaha oo aanu wixii nagaga aadan ka bixinno, arrintaa diyaar baanu u nahay. Maayirku waa fadhiyaa, xogiyihii degmadu waa fadhiyaa, xildhibaanadii waa fadhiyaan. Waxaanu ugu baaqaynaa bulshada reer Sool inay ka qayb qaataan qaaraan ururinta ummadooda loo ururinayo. Qof walbaba waxaad ka eegtaa lacagtan ama dhaqaalaankan ama dhaqaalahan waxaa loo ururinayaa ummadaada jilicsan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood Mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Bacda salaan, maanta oo ah 18-kii Mey, sidaynu hore uga barannay 18-dii Mey ee hore waxaa la qaban jiray xaflado. Xafladihii sanadkan qaabkii hore waa laga beddelay. Waxaa loo beddelay, saad la socotaan, waddanka waxaa ka dhacday abaar gaatama oo culus, abaartaa oo dad iyo duunyaba saamaysay. Dadkii xoolahoodii 80% ay baxeen. Idinka Ilaahay haddumaa roobkii bilaabmay, laakiin dadkii dee xoolihii way ka tageen, waxay u baahan yihiin gacan qabasho. Xafladaha markaa waxaa loo rogay in qaadhaan lagu aruuriyo dadkaa abaaruhu saameeyeen se u soo kabtaan. Ilaahay baa wax kaalmayn karee, intii karaankeena dadku isku tashadaan oo qaadhaanka la aruuriyo oo magaalooyinka iyo debadeba wuu ka socdaa. Innagana waxaa la doonayaa qaybteena inaynu ka qaadanno. Marka dadweyne waxaan ku baraarujinayaa wixii qof walba waad bixiso, koley dadka meelo badan baa lagala hadli doonaa, qof walba waxaad bixiso waa.
Oo ay tahay 18-kii May, waxaynu halkan isugu nimi ama loo asteeyey in aynu xafladdii ballaadhnayd ee May loo samayn jiray inaynu ku taakulayno dadkii abaaruhu aabeeyeen. Abaartii ka baxnay, alxamdulilah, se dadkii kabashii u baahan yihin. Kabashada ayaa dee qof waliba inuu karaan ka geysto. Matalan barbaarta oo kale, ururka dhalinyarada soonya oo shaqaynaya, haddii aynu ifar maanta 50 50 sentiis ku darro, waxaa laga yaabaa inay meel weyn buuxiso. Mujtamaca ama bulshada Laascaanood waxaan u sheegayaa ama guud ahaanba gobolka.
Gabagabadii munaasabadana waxaa ka hadlay xubin ka socota dalladda dhallinyarada Somaliland ay ku midowday ee Sonia iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir oo ugu baaqay bulshada gobolka Sool iyo weliba ta Somaliland in loo wada istaago sidii qaadhaan loogu ururin lahaa dadka ay tabaalaysay abaarta ba'an ee soo martay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Igala soo qayb gashay waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa barasaabka gobolka, maayirka, xogayaha, xildhibaanada degmada iyo kuwa koonsulka Soonyo. Waxaan salaamayaa dhalinyarada sharafta badan ee iyaga mutadawiciinta ah ee iyaguna halkan igala soo qayb galay. Shirku wuxuu noo furmay shalayto, maantana waxay ahayd qaaraan ururintii. Maanta waxaa loo asteeyey 18-ka May maanta lagu yidhi ururinta Abaaraha. Markaa dadka in waxaa la doonayaa guri to guri in loo garaaco iyo.
Maanta waa maalintii qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saad la socotaan, waa 18-kii Mey. Meyadii hore dabaaldegyo iyo xaflado iyo damaashaad baa la samayn jiray. Tani way ka duwan tahay oo madaxweynaha dalku wuxuu asteeyey maanta inay noqoto meydu, inay noqoto meydan aan daryeelno dadkeenna. Marka waa maalin aynu ugu talagalnay inaynu ku daryeelno dadkeenna ay abaaruhu gaadheen ama ay naafeeyeen ama ay xoolihii ka dhammeeyeen. Hantidii iyo lacagtii aynu ku bixin jirnay dabaaldegyada iyo haddii ay ku calamada iyo dharka iyo damaashaadka iyo qarashka laynaga bixi jiray, waxaynu u bedelnay inaynu dadka ku caawinno. Guddiga madaxweynuhu qabtay ee qaranka heer qaran ee ka kooban xukuumadda iyo bulshada rayidka ah waxaa loo aasteeyey inay ururiyaan qaadhaan gaaraya 10 milyan oo dollar. Qaadhaanka wax laga keeni doonaa shacabkaa laga ururin doonaa haddii la yidhaahdo, hadday tahay ganacsatada waaweyn ee eedaa, ilaa hadday tahay qofka ugu horreeya, ilaa haddii ay tahay in xaafadaha magaalooyinka, degmooyinka oo ay maayirada iyo xogayaashu ku qabaan amar inay mataqaanaa albaab albaab iyo guri guri loo garaaco, oo guddigii la qabtay ee qaaraan ururinta ahaa ee ay ka kooban yihiin maamulka iyo dhallinyaradu ay haddii Ilaahay kuunooya ay garaacaan, si qof kasta wuxuu u sadaqadaysto uu qofka kale u siiyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.